Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa xarunteeda magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay 12 harimacad oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo laga soo qabtay deegaanka Ceel la Helay. 12-ka harimacad oo saddex ka midii ay geeriyoodeen, waxa uu watay laba qof oo aan lagu guulaysan in lasoo qabto. Waxaana markii harimacadada lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa si wadajira warbaahinta ula hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Barwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi Cabdinaasir Xuseen Siciid iyo taliyihii watay ciidankii gacanta kusoo dhigay harimacadadan, Gaashaanle Maxamed Axmed Saleebaan.
Taliyaha maanta halkan nala jooga Timacadde iyo ragga milatariga ee maaragtay runtii isku xilqaamay siday usoo qaban lahaayeen tuugta xadhka goyska ee aanu khaatiga ka taagannahay, ee maanta aad arkaysaan inay keeneen harimacad wada dhala ay soo gureen. Harimacadkana soo gaadhay ee taliya ay keeneen ciidanka milatarigu, iyadoo uu xalay nala soo hadlay taliyaha ciidanka qaranka Nuuxtaani nala soo hadlay, uu noo sheegay, waa idinkaa maanta arkaya, saddex way dhinteen, sagaalna iyagoo sakaraadaa la keenay. Waxaan anuu iminka la yaabanahay, markaanu soo xidhnana waa la sii daynay raggaa marka lasoo qabtee sidaasoo kale dee rag muwaadiniina oo darayskii u sita muwaadinnimo ay soo qabtaan ee halkaa keenaan ee maxkamaddu ay ku dhacdana waa la sii daynay. Ragga maanta ganacsigan aanu lagu soo qabtay waa raggii horeba xukunka ugu dhacay ee loo xidhay weeye. Maantana waa arkaysaan. Waxaan bulshada Somaliland aanu u sheegaynaa inaanaydun u naxariisan dadka. Ninka muwaadinkaa ee maanta gaadhigaa shidaal ku soo shubay ee afarta koone cararay ee intaa milatariga siday ee marba koone ula cararayay ee baabuurtu lays eryanayay, nin shiciba buu ahaa. Isagana waa loo hanjabay, xaggaad geli baa lagu yidhi. Waa rag kibraye, waxay ku yidhaha xaggaad geli doonta. Waa markii labaad ee imika ciidankani noo keenaan, waa inamadii markii hore noo keenaan imikana sida. Waxaana laga keenayaa waa ilaa Lughaya, ilaa Cabdigeedi, ilaa Jiidaaweeye.
Harimacadada qaabka loo qabtay, meel la yidhaahdo Xayaable oo ka hooseysa Ceel Helay ayay geliyeen. Niman shicibay u direen oo ilaalinayay, lacag bay siiyeen. Nimankii shicibka waa la qabtay, ciidankii baa qabtay. Adaan kugu xidhaynaa baa layidhi, haddaadna geyn imika. Uu kaxeeyo, u geeyey meeshii. Waxaa markii ay galeen halkii ayga nagtaa galeen, bannaan yar bay u baxeen. Bannaankii markay dhaafeenna nimankii bay u galeen, nimankii way yaaceen. Garanwaagii saasay u kala seexiyeen, garanwaagii saasay u kala seexiyeen, say u yaacayeen. Haddii aysaa madaxa ka marna kama dhammaanaysid.
Waxa weeye wasaaraddu deegaanku beryihii ugu dambeysay waxay ku howlanayd sidii ay u ilaalin lahayd duurjoogta. Dadaallo fara badan baanu ka geysanay. Maanta 12-kaa la soo qabtay waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa oo ay la tacaalaysaa 30 hareemacad oo sifo sharci darra aanu ku qabanno iyo labiyo iyo sagaalkan, saddex baa dhintay iyo sagaalkan iminka, 39-kaas ayay wasaaradda deegaanku la tacaalaysaa. Waxaan doonaynaa ummadda inaan u bayaamino ciidanka qaranku waxa weeye baalasha ay ku duusho wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga, la'aantooda waxa ma qaban karno. Waxa weeye hore maaha mishinkii ugu horreeyey fuliyaan, hore waxay u soo qabteen iyaga iyo ciidanka ilaalada xeebaha iskaashanaya sagaal midh mar bay soo qabteen, lix midhna mar baanu soo qabannay oo aanu ku xukunnay weliba ninkii sitay. Waxaan doonaya bulshada inaan u sheego, waxa weeye waxaa jira rag ganacsato waaweyn oo aan wax kale ka ganacsan oo duurjoog ka ganacsada.
Cabdicasiis Caydiid Cilmihi iyo Maxamed Suleymaan Maxamed, telefishinka qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, magaalada Hargeysa.